Waxaa nimankan maantay shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Guriceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergo inta u dhaxayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan.
Waddanku hadda waa waddankeenii, deegaanku waa deegaankeenii. Waan ku soo noqonnay markii aan muddo ka maqnayn kadib, annakoo doonayna in aan diyaaraadka deegaamada mashaa'ikhda waaweyn oo ku jirta oo Ilaahay waddanka nicmada diinta usoo marsiiyey iyo ummadeenna badbaadadeeda aan ka qayb qaadano ayaan ku soo noqonnay.
In ziyaaradii culimada iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu bedelo dhiig in la daadiyo, in marmarsiyo laga dhigto Sheekh Yuusuf Direed ziyaaradiisii, gogoshiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa anigii Cabdiqaadir Kuwaaralo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado, caafimaadna ku waara. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa Ahlusunna Waljamaaca oo la wareegay deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi oo si kulul u cambaareeyey la wareegitaanka Ahlusunna ee deegaanada Galmudug. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xiriira ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila taagan walaalkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaar. Soo dhawo.
Waayahay, korontaada umahadsantahay. Sidoo kale daawadayaasha Xiisaha Wararka laftigooda waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan, waqtiga idiin wacnaado iyo xilli walba aad joogtaan iyo deegaan walba ama goob walba aad naga daawanaysaan. Sidaa sheegtay ee koronta, shalay ayay ahayd markii maamulka amaba culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamadooda ay la wareegeen si nabadgelyo ah oo ay dagaal uusan ka dhicin. Markii halkaa xaaladda ay joogto maanta waxaa si
Marka si nabada la dhahaayo, dadkii meesha joogay way kasii baxayaan, kuwaana imaanaya ma
Maya, ciidamadii macnaha ay joogay sida Gurceel oo kale, saldhigga waxa kusoo dhaweeyey ciidamadii ay ku wareejiyey, taliyihii ayaa joogay, wixii o dhan si nabadgelya inaan la dagaalamin. Meesha waxaa ka jiray maamul la yihahdo Galmudug, sida aad la socoteen, oo guud ahaan gacanta ku hayay. Marka wax dagaala ah ma jirin. Culamadana sida la sheegay waxa ay u yimaadeen inay siyaaro halkaas ku qabtaan oo sanad walba xiliyadan oo kale la qabta. Marka maxaa dhacday inay ciidamadu halkaas ay soo galeen. Maalin ka horena la sheegay inay dagaalo ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada ee dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada Ahlusunna, inuu dagaal ku dhex maray deegaan kamid ah Galmudug, kadibna ay si nabadgelya halkaasi ugu soo fideen oo ay la wareegeen. Arrinkaasi maanta waxaa ka jawaabay, goor dhaweyd weliba ka hadlay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, sida xildhibaan Cabdixakiin iyo xildhibaan Mahad Salaad. Arrinkaasi aad ayay ugu soo horjeestay, weliba si kulul ayay u hadleen oo ay sheegeen in waayihii ugu dambeeyey dadka sida ay sheegeen shaar diimeed gashan inay dhibaato ku hayeen bulshada oo ay qayb ka yihiin sida Al-Shabaab oo kale. Heerkaasi ay gaartay sida ay uga hadleen, si carare ay uga hadleen. Marka Macnaha qofka marka uu macnaha uu shaar diin wata, sida ay yidhaahdeen, isagoo shaarka diinta wata haddii macnaha uu qof dilo, u dhibaateeyo, xildhibaan Cabdixakiin wuxuu carab ku dhuftay inaysan Al-Shabaab ahayn dad cirka kasoo dhacay, laakiin ay yihiin niman iyagoo diinta sheeganaya Soomaali ah, iyagoo diinta sheeganaya, laakiin dadka magaca diinta ku dilaya.
Ahlusunna Waljamaaca haddana.
Marka Ahlusunna haddii macnaha maanta ay deegaano qabsadaan, tusaalaha halka u wado ay la mid noqonayaan sidaas oo kale iyo magaca diinta ay ku dhibaateeyaan dadka oo ay ku dilaan. Waxaana arrinkaasi ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn, waxayna bulshada ugu baaqeen deegaanada Galmudug inay maamulkooda garab istaagaan, oo micnaheedu uu noqonaya inay ka horjeestaan Ahlusunna Waljamaaca magaalooyinka ay qabsadeen ay ka hortagaan.
Maadaama xildhibaanadan ay yihiin siyaasiyiintii kasoo jeeday deegaanada, halka ay ka dirayaan baaqani ku aadan in laga soo horjeesto Ahlusunna, soo kama qurux badnayn in maadaama siyaasiyiintii ay yihiin ay dhexdhexaadin sameeyaan oo wada hadallo ay furaan amaba si kale ay u xaliyaan? Soo kama qurux badnayn taa?
Aad iyo aad koronta. Mar hadda marxalad walba oo hadda Soomaaliya gudaheeda noqoto, ama caasimad ha ahaato ama gobolada dalka ama deegaan kasto, maanta waxa u baahan yahay in nabad lagu wajaho. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed dagaal waa kasoo daaleen 30 sano. Weliba hadda gobolada dhexe markii ay sii noqoto, muddo ay dagaal kasoo daaleen oo mar Al-Shabaab ayaa dhinac kasoo weerarayay, mar hore Ahlu Sunna iyo haday isugu dhici jireen. Marka dagaalka uu kusoo laalaabtay maanta, marka looma baahna in lagu dagaalamo halkaas. Bulshadana macnaha dhibaata ugu jirta deegaanka guud dhinac walba oo ku dagaalamo, ama maamulka ha ahaado ama Ahlu Sunna ha ahaato, dhinac walba dagaal xal ma aha. Laakiin waxaa loo baahnaa muhiimad inay ahayd in bal qaab kale oo ka duwan dagaal oo wadahadal ah in lagu wajaho. Maamul halkaas waa uu ka jiray oo macnaha maamul Galmudug la yirahdo ayaa ka arriminaya muddadii ugu dambeeyey. Laakiin maalmihii ugu dambeysay wararka soo baxayay aad uma qurux badneen, dagaalo iyo in macnaha abaabul laga dareemayay. Sidoo kale baraha bulshada waxaan ku arkayna waxyaaba aan qurux badnayn oo u muuqanaya wax aysan dan ugu jirin.
Abaabul dagaal.
Ha, waxaan dan ugu jirin dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
In la buunbuuninayo.
Marka bal aan yara daawano qadar xildhibaan Cabdixakiin iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad hadaladoodii ku aadanaa Waxa ay ka aaminsan yihiin maanta Ahlu Sunna Waljamaaca iyo la wareegitaankooda deegaano ka mid ah Galmudug.
Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maamulka Galmudug ay garab istaagaan, kalana shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii adeegyada maamul ee deegaanadooda loogu baahayey oo meesha maanta uu joogo hore uga sii socon lahaa. Waxaa nimankan maanta shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Gurceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergo inta u dhexayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan. Aan iskaashanno, maamulkeena garab istaagno, waana guulaysanaynaa insha Allah.
Tilaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah, anigu ma dhahayo culimo waaye, leanna culimada muwaasafaad ay leedahay, tilmaamay leeyihiin. Culimadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimadu dadkay diinka baraan, culimadu dhiigga muslimka in la daadiyay hor istaagaan, culimadu wanaagay ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaaya, midka kasoo horjeeda dilaaya, una maman inuu dadka dhiigooda cabo. Ka anigu culimo uma aqaano. Shabaab kulama dagaashanin inay yihiin dad gaar ah oo cirka ka soo degay. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenii, waa dad sheeganaya inay ahludiin yihiin oo culimo yihiin. Haddana dadkiibay dilayaan, dadkiibay qarxinayaan, dadkiibay baabi'inayaan. Laba tafsiir kalama qaadan karo qofka wax dilaya ee ummadda barakicinaya ee ummadda qixinaya, kalarkuu rabo iyo lownkuu rabo ha ahaado, kalama taqaano itijaahiisa fikrigaahi meesha uu ka soo jeedo. Haddii afcaashoodu ay mid noqdaan, isku mid ayaa loola dagaalamaya, isku midna waa looga hor imaanaya.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen Xildhibaan Mahad Salaad iyo Cabdixakiin oo ka hadlayay arrimihii kasoo cusboonaaday deegaana ka tirsan Galmudug oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljamaaca.
Marka arrintaas oo idil, marka aragti ahaan waxaan ujeedin lahayn in xilligan dadkaasi aan loo geynin wax dagaal ay colaadaha duruufihii kale nolosha ayaa awalba laysaga dhibanaa, laakiin in mar kale dagaal halkaasi ay ka dhacaan waa wax runtii aada looga naxo. Waxaana marka wanaagsan in Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba dowladda Soomaaliya ha ahaadaan, gaar ahaan maamulka Galmudug, inay wadahadal bal ku wada bedeshaan. Waa kulligood dad walaalo ah oo ehel ah, marka in lagu bedelo wadahadal oo lagu wajaho oo mar kale dagaal uusan ka dhicin. Haddana Soomaaliya waa kasoo wada daashay, insha Allah.
Ahlusunna Waljamaacana marka la yidhaahdo mowqif ahaan, sida xildhibaanku ka dhawaajiyey in shaar diimeed ay soo xirteen, runtii laguma tilmaami karo sida Al-Shabaab. Al-Shabaab waa koox aan ognahay waxa ay bulshada Soomaaliyeed muddada dhowr iyo tobanka sana waxa nala degay inay yihiin oo wada ognahay. Waxaan dhihi lahayn culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan la fogeynin, wadahadal waa lala furi karaa xilligan, waa lala hadli karaa, waa dad wax maqli kara. Inta badanna Ahlusunna waa dad nabadda jecel. Waxaan dhihi karnaa waxyaabaha ay tabanayaan iyo arrimaha keenay la wareegitaankan in muxuu ahaa sida lagu xalin karo loo xaliyo, arrintana aanan muxuu ahaa dhinaca kale loo dhigino, dhanka wanaagsan laga abaaro. Wadahadal wax ka qurux badan lalawaa, nabadda wax ka wanaagsanna lawaa. Dhinaca nabadda iyo sidii deegaanadaas iyo dadka ku dhaqan muxuu ahaa nabad loogu wada noolaan lahaa ha laga wada shaqeeyo. Dowladda Madaxweyne Farmaajo iyana waxaan muxuu aha iisheeg kula talin lahayn sida ugu dhaqsiyaa badan baasha intaysan fogaan in wadahadal iyo dhexdhexaadin in muxuu ahaa halkaas Ra-iisul Wasaare Roble ayaan muxuu ahaa aan isdhihi karnaa deegaanadaas marka la yiraahdana waa uu kasoo jeedaa, sida ugu dhaqsiyaa badanna in tallaabta intuusan dhiig iyo wax badan bulshadii aysan kala fogaanin inuu isu keenana waan rajeynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Tan iyo kulantidanii dambe inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Kuwaaral iyo
Cabduqaadir Koronto idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.